Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu dib isaga laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ku guuldareystay in uu kala hadlo Itoobiya arrimaha la xiriira heshiisyada kala duwan ee ay la gashay Somaliland iyo qaabka kheyraadka iyo sidoo kale xuduudahaba ay u wadaagayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ugu badan ee u tegayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa lagu sheegay inay ahayd sidii uga dhaadhicin lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed in dowladdiisa ay gebi ahaanba ka baxdo wadahadallada iyo heshiisyada ay la gashay Somaliland. Balse arrintaas ayaa u muuqata inay tahay mid aan suuragal ahayn, islamarkaana ka dhaqangeli weyday dhanka Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku adkaystay inuu sii wadayo wadahadallada, heshiisyada iyo sidoo kale isafgaradyada kala duwan ee uu la gaarayo Somaliland, wuxuuna ku sheegay mid uu ku qasban yahay oo dalkiisu uu si weyn ugu baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu dhankiisa u sheegay in wadahadallo iyo wixii waa heshiis ah ay iyagu diyaar ula yihiin, balse uusan u baahnayn inuu kala hadlo arrimaha Soomaaliya. Balse xaaladaas ayaa waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan, aysanna jirin wax sidaa u sii weyn oo ay dhinacyadu tallaabo cad kaga qaadan karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo halisa. Waxay sheegeen xubno ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabo adag oo uu doonayo in gebi ahaanba uu ku bahdilo Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay tahay in ay Itoobiya guud ahaanba ciidamadii ilaalinayay ka kaxaysatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tani ay noqotay mid uu si weyn uga cabto madaxweynaha Soomaaliya. Cabashada iyo kheyradhaanta ayuu u dirsaday dhankaas iyo madaxweynaha Jabuuti oo markii dambe ciidamadii ilaaladiisa ahayd iyo gaadiidkiisii ula tegey. Waxaana la sheegay halkii uu ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh inay kasoo badbaadiyeen madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale ilaaladiisa, taas oo uu ku sheegay inay ahayd fadeexad culus iyo arrin la yaab leh oo uu si rasmiya ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn faraha ugula jiraa tallaabooyin uu ku beegsanayo Somaliland, balse Somaliland ayaa si weyn ugaga guuleysatay, iyadoo mar kalena looga guuleystay arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale Addis Ababa. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu si weyn u fahansan yahay tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee u qorshaysan dhanka dowladda Soomaaliya iyo arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si walba u fahansan yahay dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya iyo culeysyada gaarka ah ee uu la kulmayo, iyadoo marba mar ka dambeysa ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo howlaha mar walba muhiimka u leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu si dhow uga fakerayaa howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Dadkiisa waxaa shir jaraa'id oo qabtay uu ugu sheegay inuu iskuday dil ka badbaaday, mar dambena uusan ku laaban doonin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay maamulka Abiy ee Itoobiya inay markan garab siinayaan Somaliland, wuxuuna ugu yeeray in Somaliland ay dhankooda ka guuleysatay, maamulka Itoobiyana ay ka guuleysteen. Arrintan waa tallaabo si cad uu bannaanka ugu soo dhigayo guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee ku dhacay iyo sidoo kale fashilka jiha walba saameeyey ee maamulkiisa dul hoganaya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku mahadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada soo gaartay, sababtoo ah waxay isweydiinayaan waxa uu diidan yahay horumarka Somaliland iyo sida uu ugu xusul duubayo in Somaliland uu horumarkeeda iyo awooddeedaba hoos u dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo ay ka fakarayaan, iyadoo marba marka ka dambeysa tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu ay muujinayaan in ay marayaan heerkii ugu liitay. Xaaladahan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana si cad bannaanka u soo dhigaya in fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ee dul hoganaysa ay tahay mid u baahan in si dhow loo eego, xaaladdana si gaar ah faraha loogu fiiqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la soo sheegayaa in ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyadiisu ay bannaanka soo dhigeen hubkooda, islamarkaana gudaha Addis Ababa ay iyaga iyo ciidamada kale ee Itoobiyaanka hubka iskula baxeen, taasoo ka dhigaysa in si walba ay u fashilmeen una guuldareysteen dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, xaaladooduna ay u muuqatay Inay tahay mid si walba bannaanka usoo dhigaysa awoodda iyo sidoo kale qaabka Itoobiya ay u dooneyso xiriirka Somaliland. Itoobiya ugu dambeyn waxay tustay madaxweynaha Soomaaliya inaysan wax dana ka lahayn Soomaaliya iyo dowladdiisa toona, balse iyada wax walba ay uga muhiimsan yihiin xiriirka iyo isfahamka dhow ay la leedahay dhankaas iyo dowladda Somaliland. Somaliland ayaa arrintan waxa uu ka dhigayaa in sumcaddeeda kor ay usii qaadayso, islamarkaana ay muujinayso Somaliland iyo awoodaha gaarka ah ee ay leedahay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba mar ka dambeysa waxaa u muuqdaa in si dhow uga fakerayo howlaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ay muujinayaan in laga fakerayo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh uu uga qaybgeli doono shirarka kale ee Midowga Afrika. Waxa uu ku adkeysanayaa in uusan sinaba diyaar ugu ahayn in mar dambe uu ku laabto Addis Ababa, balse waxaa loogu qasbi doonaa sidii dhowaanba Maraykanka iyo madax kale oo Afrikaan ah ay ugu qasbeen in shirkaas uu uga qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa hadda tani ay ku tahay bahdilkii ugu xumaa ee ku dhacay. Waxay muujinaysaa fashilkii ugu xoogganaa ee dul hoganaya, waxayna bannaanka soo dhigaysaa guuldarrooyinka gaarka ah ee u baahan in si dhow ay dhinacyadu uga fakeraan. Waxaa sidoo kale tani ay si weyn kor ugu qaadaysaa xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa in uu fahmay markan sidii uu ula heshiin lahaa Somaliland, islamarkaana u arkay in Somaliland uusan waxba ka qaadi karin. Bulshaweynta Somaliland waxay dhowr jeer oo hore si cad u sheegeen in iyagu ay si dhow u fahansan yihiin in Soomaaliya ay wanaag la rabaan, balse iyagana ay doonayaan in sidoodoo kale Soomaaliya ay dhanka wanaagga ka jirsato, islamarkaana wanaag ay ka doonto. Arrintaas ayaana ah arrin si weyn fursad u siinaysa Somaliland, islamarkaana ku qasbaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in arrimaha kala duwan ee horyaalla uu si gaar ah uga fakero, sidoo kalena uu sameeyo qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan inay tahay inay ka fakeraan waxa ugu habboon ee horyaalla. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kaleba waxay hadda ka fakerayaan howlahooda gaarka. Waxaa sidoo kale madaxda Midowga Afrika ay si cad u sheegeen inaysan ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadli doonin arrimahan, shirkooduna uu noqonayo mid si weyn arrimihii markii hore loogu talagalay diiradda loogu saaro. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya marba haddii uu kasoo tegey halkaas iyo Addis Ababa, waxay ka dhigan tahay inaysan jirin xitaa in lagu soo qaadayo shirka Midowga Afrika arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama midkood uu maqan yahay. Jabuuti ayaana laftirkeedu arrintan si weyn isha ugu haysa. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna intaas ha ahaadeena nabaadiino.